Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ugu waaweyn, saaxiib yaal, dabaaldegyo waaweyn ayaa guud ahaan caasimada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya gelgelay maanta, taasoo lagu dabaaldegayo guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay toole kasoo hoyay tartankii uu la galay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wareegga saddexaad. Saaxiib yaal, waa idiin soo gudbin doonaa banaanbaxyadu halkii ayay ka dhaceen, xoogii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan. Saaxiib yaal, waxaa kula aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan intuu hawada ku jiro maxaa laga diiwaan geliyay tartankii xalay toole lasoo gabagabeeyey ee madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maxaa laga dhigan karaa amba laga fasiran karaa niyadjabka soo gaaray Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maxay kaga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed kadib guusha Xasan Sheekh Maxamuud iyo in mar kale 4ta sane ee soo aadan oo maamulo. Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan saaxiib yaal. Hadduu eebooni kala noqdo, waxa uu kaloo aad ku daawan doontaan hadalhayn aada u xoogan ayaa ka dhalatay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiib yaal, waa idiin soo gudbin doonaa iyo Siciid Deni oo noqonaya shakhsiga soo dhisanaya ra-iisul wasaaraha xigo. Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale. Saaxiib yaal, halkani waa Xanta Wararka. Haddee taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, mahadsanida. Dabaaldegyo waaweyn oo aan hore loo arag ayaa xalay toole ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ilaa iyo saakaba sii socday kadib markii madaxweynaha cusub uu yeeshay dalkaba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha qaranka, isaga oo doorasho la isla gaaray saqda dhexe amba saddex wareeg kaga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Markii natiijada lagu dhawaaqay ayaa waxaa rasaas xoogan isqabsatay geeska gees magaalada Muqdisho, iyadoo shacabkuba ay isugu soo baxeen wadooyinka caasimadda si ay ugu damaashadaan una muujiyaan dareenkooda ku aadan dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ayaana farxad iyo qosol ku dabaaldegayay, ayagoo aada u qiireysan oo aan laga celin karin. Waxaa ka muuqatay farxadda aan la qiyaasi karin heerkooda. Isu soo baxa shacabka ayaa ahaa mid aada ugu weyn sidii la filayay, waxayna bilow xitaa inta aan natiijada lagu dhawaaqin, iyadoo ay muuqatay in lasii qiyaasayay guusha kadib markii la gaaray wareegga saddexaad. Ka hor inta aan wareegga saddexaad aysan xildhibaanada codan, Xasan Sheekh Maxamuud guul guul ayay shacabka ku qeylinayeen, ayaga oo goob ka ciyaar sameynaya, halka sidoo kale rasaas xoogan ay qayb ka ahaydba damaashaadka guusha taariikhiga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee kursiga ka dega ee haddana dib loogu doorto, wuxuuna hogaanka dalka kusoo laabtay 5 sano kadib markii uu ka tegay, iyadoo ay xaaladii uu dalku ugu tegay aynan waxba iska bedelin, ha kasii darnaatay in god ceel qotin ah kusii dhacday Soomaalidii heshiiska ahayd. Farxadda shacabka ka muuqatay ayaa mararka qaarba malaynaysa inay ahaydba sida dadka sanado badan xabsi ku jiray oo dib u helay xoriyadooda, iyo sida ay dad u mugdi ku hoyday habeen badan oo iftiinkii uu soo isbidhaamay oo mar kale iftiinkii isbidhaamiyey. Rajada shacabka ay ka qabaan madaxweynaha ayaana ah mid aada u sareysa, ayaga oo ku kalsoon inuu dib u qaban doono shaqadii wanaagsaneed ee uu qabtay muddadii horeysay xilhireedkiisii 2012 ilaa 2017. Sidoo kale dabaaldegyo ayaa ka dhacaya inta badanba magaalooyinka kale ee dalka, iyadoo sidoo kale ay shacabka isku soo baxayaan. Waxaa waqti xaadirkan banaanbaxyo waaweyn ka socdaan magaalooyinka Balcad, Jowhar, Buulo Burde, Hiiraan, oo halkaasi si weyn lagu soo dhaweynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalaytole loo doortay noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kadib doorasho aada u adkeed iyo curdunkeeda oo sanadii dhowr bilood soo jiitamaysay, taas oo ugu dambeynba lagu guuleystay in rajiimkii ragaadiyey Soomaaliya daaqada looga tuuro. Dhinaca kalese, madaxweynaha dowlad goboleedka ugu horeeyey ee xilka kumeelgaarka kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya hogaamin doono May 2022 ilaa iyo May 2026, wuxuuna helay 214 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helay 110 cod. Wareega saddexaad waxaa holowday saddex cod. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyay ee laba jeerba xilkiisa ka qabta Soomaaliya madaxweyne. Haddaba maxaa qormadan idinkugu daagayna dhowr waxyaabood oo laga filan karo oo ay ku jirto doorashada madaxweynaha lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, waxaana ay ahayd doorasho saacado badan qaadatay. Musharaxiinta ugu badan ee abid isku soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa tartamay.
Dhowr halkan idinkugu soo gudbinaynaa dhowr waxyaabood oo laga yaabo oo ku saabsanba doorashada madaxweynaha oo muddo sanad iyo barba ku dhow la sugayay. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee dowladii kumeel gaarkeeda Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, wuxuu helay ama uu galay kaalintiisa isagoo helay 39 cod, wuxuuna ku macsalaameeyey guud ahaanba doorashadii isagoo wareegga koowaad ku haray. Arrintan ma aysan sii odorsin falanqeeyayaasha siyaasadda, waxaana ku badan hadalheynta ah inuu ka mid noqon doono afarta gudbi doonto wareegga labaad, saadaashaasi oo malaha lagu sidaayey ololihiisa oo soo bilowday ku dhowaad 2 sano ka hor. Sawirka dadka dhul daleelo arrimaha siyaasadda ayaa guuldarada Shariif Sheekh Axmed ku sababeeyay ololihiisa oo aysanba ka dhex muuqan lafa culusta siyaasadda iyo siyaasiyiinta lagu yaqaano olayaasha siyaasadda iyo koox heesigaba. Waxaana sidoo kale jirtay tuhuna inuu xiriir dhow la lahaa madaxweynaha xilka kasii degayay ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dadka qaarkood ayaa ku doodaya inuu Shariifku gaabsaday wixii ka dambeeyey hanjabaadiisa thuma wallaahi nuxnux hoose oo la xiriirta Nabad iyo Nolol waxay geysatay dhaawac kale ayaa lasii leeyahay. 20-ka musharax oo hal codba xitaa aan helinba. Musharaxiinta shuruudaheeda tartanka buuxiyey qaarkood ayaa ololaha ku dhex sameeyey Muqdisho iyo baraha bulshada ayaana hal cod xitaa aan helin. Dad badan ayaana isweydiinaya sababta ay waqtigan lacagahaasi u bixinayaan iyo tartamada ugu balan fadeexadaha siyaasadaba, mise ujeedada wuxuu ahaa hore ahaa in magacyadooda laga dhex naadiyo madal loogu tartamaya xilka madaxweynaha, mise ujeedooyinka siyaasadeed oo mustaqbalka ay ku raadinayeen, mise waxaa wakiishtay nasiibkooda oo halkaasi dhigay. Waxaa saf kula jiray sideed musharax oo hal amba laba cod meesha kala tegay. Ku darso qaar baa codka ay heleenba uu ahaa koodii malaha, maadaama ay baarlamaanka xubno ka yihiin. Waxaana ka mid ahayd Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ahayd haweeneyda keliya ee u tartamaysay kursigaasi. Siyaasi wareegga labaadba dhex mushaaxayba. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si lama filaan ah ugu mid noqday afarta sare, wuxuuna usoo baxay wareega xiga kadib 47 cod, isagoo wareegiisa labaadba taageerayaashiisa gaarsiiyey 63 cod, wuxuuna aada ugu agdhowaa Siciid Cabdulaahi Deni oo kaalinta koowaad uga soo gudbay wareega koowaad oo 65 cod uu keensaday. Sida xilka ra-iisul wasaaraha looga qaaday wuxuu waday olole, sidaasi ay tahayna dad badan ayaa aaminsanaa in uusanba gudbayn wareegga labaad. Muxuu Shariifka la wadaagaa tuhunka ah inuu bahdili u yahay Farmaajo? Waxaase sidoo kale horey loogu dhaliilayba inuusanba saameyn xisaab xirkahay siyaasadda iyo ka jawaab celinta la-aanta eedeemo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu wacdaro ka dhigay wareegga koowaad ee doorashada madaxweynaha, wuxuuna kusoo baxay 65 cod oo ah kuwii ugu badnaa ee uu hal qof helo wareegaasi. Waa la qiyaasiyey inuu aada isu soo diyaariyey xildhibaanada kasoo baxa maamulkiisa Puntland uu ka tashanaya, hase yeeshee codadkaas saddex uun baa ugu darantay wareeggii labaad, wuxuuna ahaa farqiga uu sameeyey, waxayna codadkaasi u dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud oo la rumaysan yahay inay ahaayeen saaxiibo isku dhow uuna ka dhexeeyay xulafeys siyaasadeed oo ka dhan ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taasi oo jirtay. Haddase waxaa Deni ka go-need inuu meesha ka saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey isku qabteen siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, dib u soo laabashada Puntland ma noqon doonto safar sahlan. Caqabado uga imaanaya ku-xigeenkiisa oo kursiga ku haysta ayaa sugaya. Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh u noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ama uu kaalin ku yeesho xulashada ra-iisul wasaaraha xiga ee Xasan Sheekh usoo magacaabi doono dowladiisa 40 sano ee soo aadan? Si kasta haatee, Saciid Cabdulaahi Deni oo labadii bilood ee tagtay Muqdisho u joogay ololihiisa doorashada ayaa markaan wixii ka dambeeyay u jihaysan doona caasimadda Garoowe, halkaasoo xulufeys aada u xoogan oo Villa Soomaaliga kasoo reexaysa kala kulmay muddadii Muqdisho uu ku sugnaa Axmed Cilmi Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Balse Saciid Cabdulaahi Deni oo ood ahaan la aaminsan yahay in uu awood sheegto xulufooyinka siyaasad ahaan iska hor imaadaan, hab uga horeeya gudoomiyihii golaha wakiilada maamulkaas Dhoobo Dhaareed iyo sidoo kale sideed mudan oo golahaasi wakiilada oo gebi ahaanba uu ka eriyey xubnimadooda, sidoo kalena gudoomiyihii xilka uu ka qaaday. Ma laga yaabaa in Axmed Cilmi Cusmaan Karaash go-aan ka dhan ah horgeeyo ama Karaash golaha wakiilada maamulka Puntland si daaqada lagu saaro, mise markaan dabeesha siyaasadda Puntland ka jirto Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo qaadi doontaa oo Muqdisho ayay soo dul hogin doontaa si uu la shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku xisbi yihiin? Si kasta haatee, waayihii saaxiibada siyaasadii iyo waqtiguu kala geeyey ayaa u midoobay sidii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay daaqada ugu tuur lahaayeen doorasho xalay toole ka dhacday xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ilaa xalay saqdi dhexe amba labadii habeenimo. Marka loo eego doorashadii Golaha shacabka hogaankeeda oo kale ayaa laisla gaaray, balse caasimada Muqdisho ayaa si aad ah lagu dareemayay, iyadoo shacabka caasimada ku nool u riyaaqeen isbeddel ka dhacay marka loo eego 5 sano oo xabsi kor ka furan qura ay ku jireen. Waxaa laga dareemi karaa dareenkooda oo caasimada Muqdisho oo 48-kii saac ee la tegay 33 saacadood kamid ah ay bandow aheyd, iyadoo xalay saqdi dhexe haweenka, caruurta ee uqaashaba isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee caasimada, waxayna soo dhaweynayeen doorashada madaxweyne Maxamed Ayraade, doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo guud ahaanba shacabka caasimadda u riyaaqeen. Xasan ayaa lagu xasuustaa in uu Soomaaliya ka hirgeliyay federaalka, taasi oo ugu horeysay in maamuladii kala dhinaa sida Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha ka reebin Hirshabelle oo sooyaalkii siyaasadda waqtiga kasii dhammaanayay oo kusoo yeegleelay, walow culeysyo kala gedisan weli ay ka taagan tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa in guud ahaanba Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la hadalheyntiisa amba halheeskiisa ololihii doorashada ahayd marka laga soo tago kufashalkii qabyaninkeedii ayaa dhammaystiray 2017 ayuu halhees ka dhigtay Soomaaliya u baahan heshiis wadajir ah. Sidoo kale wadamada dariska Soomaaliya ee kala dhexeeya ilaaqaadka iyo wadamada kale reer galbeedka Soomaaliya oo soo kabanayso in heshiis la noqoto ayaa ah dhabaha iyo jidka ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed ee si aada u hayaan. Si kastoo ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa calaamad su-aalka ugu weyn dul hoganaysa marka loo eego maamulada kale iyo xasaradaha siyaasadda ee ka taagan maamulkiisa iyo maamulkii Finland Soomaaliya ragaadiyay shantii sana ee tagtay ama rajiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo tallaabada xigta oo qaadi karo Siciid Deni, iyo haddii uu isagu noqonay ra-iisul wasaaraha xiga ama in qof isagu soo dhisay u ogolaanaya ra-iisul wasaare. Xogo kale aan helna ayaa sii muujinayay in kadib go-aano ay wada gaaraan heshiisyo, kaasoo ahaa inuu wata xadarkan wixii ka dambeeya oo dhisa Xasan Sheekh Maxamuud si go-aan ugu lahaado ra-iisul wasaaraha imaan doono. Guud ahaan si wanaginta barnaamij wareedkan aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddee tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, waxaynoo madalaa muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaas iyo amaano Allah, nabadgelyo.